Ladii SNM imka soo galay, kuwaa qabaaladii hadday soo galeen hadda.
Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo, waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha.
Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorama oo weli kacsan iyo ciidamadii Somaliland ee uu amray madaxweyne Ciro inay ka baxaan oo weli la arkayo qayb ka mid ah inay magaalada ku sugan yihiin, islamarkaana dadka ay rasaasta dhulka u dhigayaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa madaxweyne Ciro oo si deg deg ah u joojiyey bandhigii buugii Ciise, arrintan oo noqotay mid hadalhayn xooggan dhalisay maalmo uun kadib markii Somaliland ay fasaxday buuggan, haddana dib ayay u joojisay. Markaanse madaxweyne Ciro ayaa soo istaagay oo shir jaraa'id oo uu arrintan ku joojinayo qabtay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa xildhibaanadii Somaliland ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya oo xaruntii golaha shacabka isku dhex feeray.
Labada xildhibaan bannaanka la geeyey, labada xildhibaan.
Muuqaalkan aad aragtaan waa xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, iyo sidoo kale xildhibaan kale oo isaguna kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo xaruntii baarlamaanka dhexdeeda isku feeray. Haddaba muxuu yahay waxa keenay khilaafka xildhibaanadan, iyadoo Somaliland gaar ahaan Boorama uu dagaal shacab iyo ciidankii u dhexeeyay uu ka socdo, baarlamaankii Soomaaliyana xildhibaanadii Somaliland ayaa ku dhex dagaalamay? Wararkii ugu dambeeyey waxa baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa ka dhacay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeeda qiimaha badanow, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, halkan aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aan daawadayaasheeda halkan kula wadaago. Haddaba soo dhowaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa amar deg deg ah soo saaray oo gebi ahaanba uu ku joojinayo bandhigii buuggii Ciise, iyadoo arrintan ay keentay ka gadaal markii ciidamada Somaliland iyo dad shacab ah ay ku dagaalameen gudaha magaalada Boorama, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen, qaar badanna ay dhaawacmeen. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale amarkii uu xalay bixiyey uu u muuqdaa mid aan si dhaba u suuro gelin, iyadoo saakay la arkayo ciidamo ka tirsan ciidamadii Somaliland oo gudaha Boorama dadkii shacabka ahaa rasaasta dhulka u dhigaya. Wararka la helayo waxay sheegayaan in dad kale oo hor leh ay saaka dhaawacmeen, iyadoo amar uu bixiyey madaxweyne, waa dabcan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxay u muuqataa arrintu inay sideedii tahay oo aysan waxba isbedelin. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal muuqaalkan inaad ugula daawataan shirkii jaraa'id ee degdega ahaa ee uu qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu uga hadlayo in gebi ahaanba la joojiyey buuggii Ciise bandhigistiisii, islamarkaana mar dambe aan la qabanayn. Waa kan shirkiisii jaraa'id ee ila daawo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummadaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummadayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah.
Ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Amarkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xiisad culus ay taagan tahay oo ku saabsan arrintan. Dhanka kalena, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad loola yaabay. Xildhibaanadii baarlamaanka ee kasoo jeeday deegaanada Somaliland, ee weliba qaar kasoo jeedeen gobolka Awdal, qaar kalena kasoo jeedeen goboladii kale ee Somaliland, ayaa baarlamaankii isku dhex feeray. Bal muuqaalkan ila daawo.
Booliiska awe? Booliiska awe? Labada xildhibaan bannaanka la geeyey. Labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin, labadooda bannaanka la geeyo. Xildhibaanada bannaanka la geeyo.
Waxaan codsanaynaa inaad fadhiistaan.
Waa muuqaalada sida tooska ah uga imaanaya xarunta Golaha Shacabka. Sidoo kale, xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa saaka baarlamaanka hortiisa ka hadlay, iyagoo digniino culus u diray xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waa kuwan shirarkii jaraa'idda ay qabteen xildhibaanada.
Raxmaan raxiim. 20 iyo dhowr xildhibaan oo Soomaaliyeed baa waxay keeneen in laga hadlo rabshadaha ka socda gobolka Awdal ee meyd iyo dhaawacba yaallo. Waxaan u geynay kusimaha madaxweynaha ayaa loo geeyey. Wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynaya golaha. Ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexay lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne, kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas-uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow. Waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursigayaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka. Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh.
Oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka deggan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socota.
Waa gartay. Arrinta la isku haysto ee ka taagan waa Boorama, waa buugga Xeer Ciise in la soo bandhigo. Haddii aad tihiin beesha Samaroon, had maxaa ku diidan tihiin?
Xaashaa lilaah, annagu ma diidanin buug Xeer Ciise. Yaan afka la isku kaayagelinin. Inan iyo abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku degaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay isgumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Naguma wadaan beesha Ciise, namana soo weerarin. Waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya.
Shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, dhibaatooyinka ka dhacay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqanaa ciidamada booliska iyo ciidamada milatariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeegga maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matelayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaannu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo, nabada wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka iyaan laga ooyinsiinin. Nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku isdejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaanku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawshaa aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo laisugu keeni lahaa, iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer Somaal, shacabka reer Somaliland meel kastoo ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kasta u noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinnana ilaashada, qacmaha isqabsada, wadajir iyo wada socod ayaa horumar loogu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka taagan Boorama.
Waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Arrinta Boorama ka dhacday mudday soo karaysay oo laysku haystay buugga Xeer Ciise. Waxaanay ahayd si mas-uuliyadda ku dheehan tahay in maamulka Somaliland uu arrintaa u maareeyo, laakiin nasiib darro, waa qadar Ilaahay, waa dhacday arrintaasi. Dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dawladda Somaliland iyo maamulka Somaliland intaba waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool iyo cadaadis dadka reer Boorama. Howlaha kale ee dhinaca qabaa'ilka u dhexeeya inta badan xasaasiyad bay dhaliyaan. Marka dee Xeer Ciisena dadka meesha degan ee Ciisuhuna xaq bay leeyihiin, dadka muxuu ahaa Boorama deganna xaq bay leeyihiin. Reeraha ood wadaagta ahina inta badan xasaasiyad baa ka dhexaysa. Arrimaha in loo dhug yeesho oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay loo xalliyo howlahaas ayaan ku baaqaynaa.